Waa dhulkii Soomaalida un, laakiin dal ma cadeynayo. Ta labaad, aqoonsi lama siin oo eg markii gumaystuhu tegey kana siib kana saar ee Hargeysa laga taga calanka Soomaaliya, waxa weeyaan 5 beri baa udhexaysay, 5 berina layskuma aqoonsado. Gobol bay ahaayeen Soomaaliya, gobol kamida wey waqooyi, gobolkaasa wuxuu la midoobay koonfur. Ku soco.
Lejano horta taas la iskuma haysto oo hadda SSC Khaatumo dhalatay wayna soconaysaa, hor bayna u socon. Hadda niyo marka mushkilad baa socotaa, mushkilad aad iyo aad u weyn baa socotaa, ma garatay, oo Soomaali oo dhan ay ka warhaynin. Maalin dhaweyd waxaan akhrinaya article ay soo qortay wargeyskan la yiraahdo Reuters, Ethiopia inay tababaratay ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo ummadaha Soomaaliyeed rabta inay isku dirto. Tusaale hadda qabaa'ilada wax ka dhexeeyo, sida hadda maxaa la dhihi jiray nimanka Mareexaanka iyo Habargidir, Habargidirta iyo Majeerteenka, waxay rabaan tusaale inay qof soo dilaan, kadib haddana markii qofkii la dilo oo qofkii xadka uu ka gudbo, kadib labada qabiil ee meesha aanada dhex taal la isku diro. Maamulada dhan Puntland hadda way ku socotaa, Galmudug way ku socotaa, Gaday mar dhow ka dhici doontaa, Koonfur Galbeed way ku dhowdahay oo maalin dhaweyd waa kii qabaa'ilada isdagaalayeen in la xaliyo ma ogi. SSC kolley hadda way bilaabatay, iyadana un lagu soo jira, waa lagu soo socdaa. Marka aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan dhagarta cadowga mar kasta raba inuu ummadda Soomaaliyeed madaxa isku geliyo, ma garatay? Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan fursadaasi uga faa'iideeyo. Sidoo kale SSC na maadaama hadda ay tahay maamul cusub, iyadana waxaan leeyahay saas oo kale dhagarahaas soo socdo ha laga digtoonaado, ha la fiiriyo qofkii wax diliya, ha la soo qabto, hala dabagalo yaan la dhihin.
War hadda mid aan kuu sheego niyo, SSC du igu soo orod maaha. Horta wax yar aan kaaga dhaco. SSC dowlad awood leh ka jirta meeshan, waxaa jooga ciidanka xasilinta la yiraahdo. Laascaanood waxaa ka dhacana dilal baa ka dhacay, waad ka warhaysaa. Dadkii dilalka geysto dhanna waa lasoo qabtay. Kantaroolada ciidan baa fadhiya, shacabkii iyo ciidankii waa wada shaqeynayaan. Laascaanood meel lagu dhex dhuuman kara ma aha, gobolada iyadana meel lagu dhuuman kara maba ahaba. Hadda tusaale ahaan laba dumar ah baa calanka Somaliland Laascaanood dhexdeeda video kasoo duubay. Gabdhihii markii laga war helay waa la raadiyey, Werwid baa laga soo qabtay iyaga oo sii socda, dhegtaa lasoo qabtay, maxkamad baa la saaray, hadda xabsiyada ku jiraan. Saasoo tahay maxaa la yidhahdaa, laba nin oo dhalinyaro ah baa nin bay dileen taliye ah. Labadii dhalinyarada ah markay ninka dileen, ninkooda taliyuu ahaa oo reerahan waxay ahaayeen maamulkan SSC Khaatumo qeyb ka ah ama Gabooye loo yaqaano. Reerkaas ayaa waxay sameeyeen markaa way carareen markiiba. Werwid baa laga soo qabtay, waxay dhaheen mag baa kala qaadananaa. Waxaas ma jiraan baa lagu yiri. Meesha system baa ka jira, qofkii qof dila waa lasoo qabanaya, tiirka la geenaya. Marka annagu system baan haysanaa, qofkii qof dila in lasoo qabto la toogto waa qodob. Talabaad, 24 sac gudahood baa qofka lagu soo qabanayaa, 3 beri gudahoodna maxkamad baa lagu saarayaa. Waxa weeyaan, muxuu yidhi ninka taliyaha Jenaraal Siyaad? Wuxuu yidhi, "You can run but you cannot hide." Qofka SSC wax ka geysta kuma dhex dhuuman karo. Ku soco.
Waa runtaa, waa runtaa. Marka lejanow, insha Allah maamulkeena noo dhismay Ilaahay hore noogu wado. Way dadaalayaan, aad bayna dadaal fiican u wadaan niyo. Marka maamulkeena Ilaahay hore noogu wado. Marka waxaa kaloo jira niyow, dhibkan haystaa waxay tahay, aniga hadda dadka deegaanadaas kasoo jeeda ma ihi, laakiin waxay tahay waxaan wadaagnaa dhiig baan wadaagnaa. Oo hadda tusaale dadka xagga aagga kasoo jeeda waa niman Harti Kablalaxe, anigana waxaa hadda nin Kuumada Kablalaxe. Anigu hadda dhulkeyga sida maamulka argagixisada Somaliland idinka uga xoreysateen, waxaan rajeynaya nimanka argagixisada ee dhibta ku haya goboladeena inaan saas oo kale iskaga dulqaadno. Marka maxaa tala oo nagu soo kordhinaysaa caawa? Ku soco.
Maxaa tiri? Halka ku celi walaal, maxaa tiri? Xoreyn he?
Waxaan ku yiri,
Mm.
aniga hadda tusaale ahaan ma ihi dadka hadda gobolada ka soo jeedo, dadka gobolada ka soo jeedo
Mhm. Kor u hadal. Ha, waxay kor u qaad codka.
Waxaan malaynayaa aarka banyaal codkaagaa soo noqnoqonaya, garaad, maxay tahay?
Haa, hadda ma maqlaysaa?
Aarka banyaal, ma dhagaad ku hadlaysaa?
Haa, dhagaa ku hadlaya.
Hadda
Ku soco Siraaji, soo kufi, kadibna waxaan siinanaa generaal.
Hay hay.
Arrinna waa ku salaamay adeer gacali garaad adiga asxaabtaada.
Waa kaa qaadinaya warkeen.
Warna armaa waa kuu fiicnaa, see tahay? Cali gar marqaan jooga.
Yes, Diini, ma hadli karaa? Yes, Legend, ma hadli karaa soo ma?
Haa, ku soco, waa hadli kartaa, dhamayso.
Haa, waxaan yidhi niyow, maadaama dadkaasi dhiig aynu wadaagno, tusaale hadda dadkaasi deegaankaasi xoreeyey oo niman Harti Kablalax ah, aniga nin Kuumada Kablalax ku imaaday maadaama aan ahay. Marka waxaan idhi gobolada hadda badi anaga aan kasoo jeedno waxaa haystaa niman argagixis ah. Marka waxaan rabi lahaa qaabkii ininka nimanka argagixisada iskaga xoreyseen ayaa waxaan rabi lahayn anaga ahaan tala ahaan maxaa nagu soo kordhinaysaan anagana, maadaama nimanka argagixisada aan rabno inaan iska dulqaadno.
Waa ku fahmay. Inaad waxaad ku xoreyn kartaan ma taqaannaa waa midnimo. Haddaad midnimo heshaan waxa weeyaan waad ka adkaanaysaan. Waa inaad marka ugu horeysa midnimo heshaan. Haddii eeg dhibaatada jirto hadda maamul baa ka dhisan gobolada Kismaayo ee dhulka, laakiin maamulka ka dhisan dadka deegaanka oo dhan kuma qanacsana. Ma garatay? Mushkiladdu waa taa. Dadku waa inay dhistaan maamul ay ku wada qanacsan yihiin. Marka la helo maamul ama nidaam ama system ama wuxuu lagu midoobo, marka kadib nimankan waa la xoreyn karaa. Laakiin maamulka hadda Kismaayo ka taliya beelaha Kismaayo degan kuma qanacsana. Marka maamul aan lagu qanacsaneenna cidna garab siin mayso, dhul la xoreynaya ma jirto. Waxa weye maamulkuna wuxuu noqonayaa fadhiid, ilaan maamul lagu wada qanacsan yahay ma aha. Hadda SSC Khaatumo dadkoo dhan baa ku qanacsan.
Aniga kula hadlayo dadka ku qanacsan miyihi, dadka goboladooda ay maqan yihiin badi adiga.
Eeg, hadda maamulka Khaatumo State lama barbardhigi kara maamulada kale, waayo dadka iyagaa dhistay, iyagaa hoos bay kasoo bilaabeen, way midoobeen, kadibna maamul ay ku midaysan yihiin bay dhisteen. Baahi baa keentay in maamulka la dhiso. Marka Jubbalandna waxaa laga rabaa dadka jooga inay maamul ay ku midaysan yihiin ay dhistaan ama midnimo raadiyaan oo waxay ku midaysan yihiin ay ku yimaadaan, kadibna nimankaa la dagaalamaan. Laakiin idinkoo midaysnayn kama guuleysan kartaan. Waana dhibka Hawiye haysta. Hawiye laftarkeeda nimankan waxay uga guuleysan la'yihiin, Hawiye ma midaysna, waxba kuma midaysna. Dadku haddaanay midaysnaynna cadowgooda iskama dhicin karaan. Cadowgaaga midnimaad kaga adkaan kartaa. Haddaad midaysan tahay waad dagaalami kartaa, awood baad helaysaa. Annagu waxaan ku guuleysanay waa midoobnay. Midnimadaasaa keentay inaan awood leenahay maanta, oo waxa weeyaan dhaqaalaha iyagu waa midaysan yahay, hubka iyagu waa midaysan yahay. Waad ka warhaysaa hubkii SSC oo dhan waa la qarameeyey, ciidamadii waa la qarameeyey, dowladdaa la wareegtay, reer walba hubkooda intay qaadeen bay dowladda u geeyeen. Marka meesha waa inaad heshaan nidaam ama system aad ku midaysan tihiin. Haddaan nidaamka lagu midaysnayn, waxa weye dhulna la xoreyn maayo, horumarna iska ilaawo. Ku soco.
Aad baa u mahadsan tahay Lejenow. Taladaasi waan qaadanay. Waa runta, horta waxaa arrin baa ka dhawaajisay, waxaa tiri dadku horta waa inay helaan maamul jiheeye. Annaga hadda maamulkaasi nooma dhisno, maamulkaasi hadda kama dhisno deegaanada, maamul lagu qanacsan yahayna ma aha. Maamulka hadda aad sheegtay waa runta, maamul lagu qanacsan yahay ma aha. Maamulka asaga
Wareedhe codkiina ma maqlo, bal soo kufiya inaad waa berri meel baa ku kala haya, ma garateen?
Sax.
Haa, soo kufiya, berri meel baa ku kala haya, waa ka dhacayaa.
Waa runta. Waa runta, aad baa u daahday. Anaga hataa sidoo kale aad baa u daahnay.
Okay, generaalka soo dhow inaad jooji, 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 jooji abo, naga daa, waxaana nagu tataabanay. Ku soco.
Yes, Sirajuddino.
Okay, waa idin sii salaamaya aarka banyaalo garad, waa kusii salaamaya dhammaantood, waa idin sii salaamaya.
Haye, habeen wanaagsan haye. Salaamullah.
Ilmaada reer haye wareero waa iska.